Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda ICJ ee ku aadanaa muranka u dhexeeya badda Kenya iyo Soomaaliya. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen go-aankii ay gaartay maxkamadda ICJ ee ku aadan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda ee ahaa inay dhexdhexaadin garsoore ka noqon doonto muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Innagoo taageerayna ama ka hadlayna ama fakirkeenna ka dhiibanayna go-aankii lagu gaaray maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Heeg. Go-aankaas haddii aan nahay qof kasta oo Soomaaliya, go-aankaas haddii aan nahay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo mataqaanaa fikir ama caqli leh, go-aankaas aad iyo aad buu u taageerayaa una soo dhoweynayaa, waana go-aan aad iyo aad 100% aad iyo aad u fiican. Markii taa aan ka gudbo, waxaan leeyahay annaga dalkayaga Soomaaliya hal taako oo ama biyahayaga ah ama dhulkayaga ah mana ogolin, mana ogolaan doono. Kuwii rayigaabka ahaa ama dana gaara ama dana shakhsiyeed ka lahaa oo shalay biyahayagii badda baxshana, waxaanu leenahay Ilaahay mar labaad naguma kiin soo celiyo, idinkoo nabadana Ilaahay meel kale ha noo kiin dhaafiyo. Allaha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dalka Soomaaliya taaka ka mid ah ama dhulkii Soomaaliya sidii la okoyto buu ugu halgamay, oo 7 iyo dagaalada aad maqasheen baa ka dhacay, isagoo raadinaya dhul Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed. Ninkaas wuxuu ahaa runtii markaan cabiro wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, waayo go-aankuu gaaray wuxuu ahaa, wuxuu yidhi markii asaga iyo Mingista Xaylamaryan magaalada Moosko lagu wada halsiiyey, wuxuu yidhi meel afka Soomaaliga looga hadlo anaa iskale buu yidhi. Taaka qof Soomaaliya meeluu degan yahana gaal ama qof kaleeto ama Afrikaan ama gaal qofna uma ogoli buu yidhi. Sidaa markay dhacday, rag Soomaaliya oo muwaadiniina oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo kale ah baa waxay sameeyeen inay gataan biyahayagii ama dalkoodii inay gataan. Kaas muwaadin.
Aad baan u soo dhaweynaynaa oo ahayd in ay maxkamaddu ay qaado dacwada badda Soomaaliya. Waxaan kaloo leenahay maxkamaddu waa maxkamad cadaalada. Kenyana boob bay wadaa, dhulkii Soomaaliyana awal bay dhulkii qaadatay oo dhulka hadda North Eastern la yidhaahdo Soomaaliya iska lahay, haddana intii badda hadhay bay rabtaa inay ku darsato. Marka go'aankaas aad baan u soo dhaweynaynaa musharaxiinta cusub. Kuwii hore waa soo aragnay oo badda Soomaaliya iibsaday. Waxaan rajaynaynaa kuwo fiican oo Soomaalidu hadda waa xanuunsatay oo meel kasta bahal baa ka qaninay, dariskii baa iska cunaya. Kuwa Soomaalinimadu dhab tahay inay soo baxaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Soomaaliyana wax baddeeda iyo hawadeeda iyo dhulkeeda saxiixi karaa ma jiraan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna.
Anagoo Soomaali ah dhulkayaga la gatay inayan gadnayn kana gadanahayn, raallina aanan ka ahayn. Baddayada gaalku leeyahay waa xoog baan ku qadanay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, mana qaadan karo.
Aad baan u soo dhaweynayaa runtii go'aankan. Dalka Kenya kuma qanacsanayn, mana rabin, laakiin Ilaahay mahadii weeye haddii mar la helay wax dhexdhexaadiya. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali dhammaanteed qof dhaama oo 4ta sano oo soo socota ahi meel fiican geeya oo waxaa weeye taariikh lama ilaawaan uga taga dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay nin buu u qorayaa, 24-ka nin buu Ilaahay u qorayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan salaamayaa Soomaali oo idil meel aad joogtaanba.
Maxkamadda ICJ aad baan usoo dhaweynaynaa go'aanka dhexdhexaadinta baddayada duulaanka lagu hayo ay tiri waxbaan ka gelaynaa. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Gaalkacyo, maasha Allah.
Hadalkan ka soo yeeray shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqday inay dhexdhexaadyo garsoore ka noqon doonto muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ay dalbatay in loo kala gar qaado iyada iyo Kenya, halka Kenya iyaduna doonaysay in muranka iyada iyo Soomaaliya u dhexeeya aan loo bandhigin maxkamadda ICJ. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Tatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.